Ugbaaday marway, maad seexanay? Orod seexo, soco, seexo, waa xilli dambe, orod. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhowaada meel aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Janan Ogo. Qodobada aan caawa ka hadli doono waxaa ka mid a midnimo qaran mise mixnad qaran. Midnimo qaran mise mixnad qaran. Jabuuti oo mas bay cabisatay, maskiina iyadiibuu dib u qaniinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waayo gubitaankii calanka xaarka ah ee 60kii dhacay, marada qiimo dhacday ee meelay ka shaqaynaysaa aanay jirin, waa gubitaankii, waa qeybtii labaad. Waxaan caawa gubi doonaa, waad arkaysaan waxaani meeqaamka ay halkan ka joogaan baan idiin sheegayaa. Maala shag lagaada, ma aragtaa, ma aragtaa xaakada, xaakada dhurwaa Khayre, nacala afka tuumbadaa kaaga yaala, xaasid iyo munaafiqe, nacala shaglag Xarmaajo. Siyaasadaadii iyo awooddaadii iyo kartidaadii waxay noqotay xaasidnimo iyo munaafaqad iyo xin. Waryaa, ma xin iyo xaasidnimo iyo munaafaqad baa lagu dhisaa dal lagu dhisaa? Xaasid xaasid dhalay, kalab waax. Ma aragtaa? Halkaa i yaro dhig horta, halkaa i yaro dhig, halkaa i yaro dhig, halkaa i yaro dhig, halkaa. Kalna waa maradii xumayd ee cadaabantay wey, iyadana waa gubi doonaa iyadana. Khubus macasalsal kalab waax. Waayo, waxaanay noo xayeysiinayaa, waxaan annaga agtayda qiimaha uu ku leey. Musqusha intan ka soo daro saxarada ayaan ku shubayaa caawa musqusha, waanan gubayaa. Horta halkaa intaa leyda waa yahay. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Waa yahay, intaana barnaamijka gudagelin, qodobka ugu horeeya, qoladan la yidhaahdo mixnad qaran, midnimo qaran, mixnad qaran ayaan rabaa in yar inan ka hadlo. Bal horta naagtan ila daawada, gabadhan ila daawada, ila yara daawada in yar.
Waa qof calankeenii gubay, qofka baasaboorka ummadda Soomaaliyeed gubay, laakiin kuma dayanayno because mukulaasha madow ma aha qof qiimo leh, ma aha qof jira, ma aha qof jiritaan saxa leh, ma aha qof meel fog wax ka eegaya. Ummadda waqooyi joogta waa qofkaas looguma qaban karo wax. Waa qof asagu jaadkiisa wixii markaa maxay tahay u qayilo, wuxuu ka dhex arko ayuu maxay haytay ku hadlaa. Midda kaleetana mukulaasha madow mid baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhi xoogaa lacaga waxaa siiyey baa la yidhi, maxay tahay, madaxa gobolka waqooyi ayaa siiyey baa la yidhi xoogaa yar oo uu isleeyahaa la yidhi waxbuu ku samayn karaayo, waxbuu ku qaban karaa. Mukulaasha madow haddaan taariikhdeeda horta waxay idinkaga sheego, mukulaasha madow Sacuudiga asagoo xabsi ku jira, mukulaasha madow oo xabsi ku jirta, horta midaa idiin sheegaa soo.
Mukulaasha madow, mukulaasha madow, mukulaasha madow iyadoo xabsi ku jirta Sacuudiga, mukulaasha madow, mukulaasha madow. Waa bal ila dhegeysta, waxa dhiiggaa laga qaadaa bay leedahay be.
Mukulaasha madow ma aha Soomaali, taasaan
Oo mukulaashu waa maxay? Waar Soomaaliya, mukulaashu waa maxay? Mukulaasha madow ma aha Soomaali, mukulaasha madow ma aha. Oo waa maxay mukulaashu?
Sheegaya dhiig Soomaali xataa kuma jiro. U sheega dadka ummadda Soomaaliyeed meelaa joogtaanba, ummadda waqooyi ku
Dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, dhiig so waa yahay. Soomaalinimay sheeganaysaa, soomaalinimo waa yahay.
Car ninkaas DNA ha ka qaadaan, car dhiig ha ka qaadaan, car dhiig ha ka qaadaan, car dhiig ha.
Waayo, adigu ma Soomaaliyeed baa tahay? Mukulaasha madow, adigu ma Soomaaliyeed baa tahay? Adigu ma Soomaaliyeed baa tahay? Waaya.
Maxaa la jiray dadka maaragtay aan innaga ahayn Soomaali ma aha, Soomaali ma aha.
Soomaalinimay ku faanaysaa. Waaye, horta innagu haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sooray, iga raalli ahaada. Waa yahay, iga raalli ahaada. Okay, soo dhawaada walaalayaal. Habluhu waa walaalahaa, haweenka sida hooyada, horadka ku jaqsiisayo iyana agar lagama galo, galgacayl hubuq laguma rido, dadka ruuxa ku handadaa aase hagaaga jecel, hayabaa lagu dag, hayabaa qalbiga u daawa. Yaa hablaha, habluhu wayna dhaleen, waynala dhasheen, way inoo dhexeen. Laakiin innagu haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ab iyo isir uma lihin inaynu dumarka la tirsanno. Laakiin gabadha ragga la tirsata maxaa loo yaqaanaa? Idinkaa sheegi doona, anu ma sheegayo. Waa qof dumara. Qofka dhaqankiisa ayaad garan kartaa sharaf inuu leeyahay iyo karaamo. Dumar, gabadh waan qabaa, hablo way nala dhasheen, wayna dhaleen, laakiin guryahooday ku eeg yihiin oo ay sharaf iyo karaamo ku leeyihiin. Inani amba guri ku jirtay amba god baa la yidhi, amba god ku jirtay amba guri ku jirtay. Inantu waxay karaamo iyo sharaf iyo cisi iyo dadnimo ay ku leedahay waa inta ay asturan tahay. Inanta qayladeeda la maqla ee suuqa ka qaylisa ee public ka hadasha ee ragga la tirsata waxa loo yaqaan idinkaa sheegi doona, anugu ka hadli maayo. Waa gabadhanaan sheegaya. Marka innagu haddaynu reer Somaliland nahay, rag haddaynu nahay iyo dumarba, horta dumarkuna ragga lama tirsadaan, ragguna ragga lama, ragguna dumarka lama tirsadaan. Raggu raggay la hadlaan, oy la gorgortamaan, oy la dagaalamaan, oy la ficiltamaan, dumarkuna dumarka. Haddaba hablaheennu caadiya dhaqan uma leh inay Facebook live iyo public ay ka caytamaan, ay ka hadhadlaan. Waayo, gabadhu hadday Facebookba ka hadasho, sharafteedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii way dhimatay. Gabadhaasi waxa weeye waa kaalaxad khashiinada oon xishoonayn. Waayo, gabadhan aan idinka sheekaynayaa. Marka gabadhan ayaan idinka sheekaynayaa. Calankii Soomaaliya xagga dambe dhigatay iyo kii Maraykanka.
Mukulaasha madow.
Mukulaasha madow, mukulaasha madow. Gabadhanaa idinka sheekeynaya. Horta aniga hooyaday bay Oromo ku sheegtay, hooyaday ayay Oromo ku sheegtay, iyaduna Soomaalinimay sheeganaysaa. Horta gabadhani waa gabadh cadcada wey. Cadcad waa la yaqaanaa waxay Soomaali ka yihiin iyo meeshay ka soo jeedaan. Mar cadcad bay sheegataa, mar waxay sheegataa, maxaan ku dhahay, Daarood oo Mareexaan iyo waxbay iminka sheeganaysaa ee Xaarmaajo ku taageeraysaa. Marba qabiil bay sheegataa. Gabadhan haddaan idinka sheekeeyo, anigu ma jecli gabadha inaan aflagaadeeyo, inaan, maxaan ku dhahay, raganimadayda iyo dadnimadayda aan ku, laakiin runtaan idin sheegaya. Hadday sharaf iyo karaamo leedahay, horta Facebook kamay hadasheen, gurigeeda ayay fadhihi lahayd oo carruurteeda ayay ka shaqayn lahayd inta ay Facebook iyadoo qof dumara oo caara oo la qabo oo reero u dhaxday oo ubad leh intay soo fadhiisata ay ka hadlayso. Horta gurigeeda ayay fadhiisan lahayd hadday sharaf iyo karaamo leedahay. Tan uun ma aha, qaar badan baa ka hadlayay. Midnimo Qaran bay isku magacaabaan, Midnimo Qaran ayay isku magacaabaan. Gabadhani waa gabadh cadcada. Yaman bay martay, Sacuudigay martay, meel aanay marini ma jirto. Xitaa rag muwalad ah ayaa carruur aan la garanayn ka dhalay. Dhowr carruuray haysataa iminka, Maraykankay joogtaa. Iminka nin Habar Yoonisa ayay sixirtay oo ay u sheegatay inay tahay, mataqaanaa, Daarood ay tahay ay u sheegatay. Laba carruuray ninkaa Habar Yoonisu haysaa. Xitaa kamay xushoon dadkay wax ka sheegayso inay u dhaxda, xitaa ma ixtiraam, waayo koonfurtu inala dhaqan ma aha oo gacalka iyo xididka ma xeeriyaan. Haddaba gabadha noocaasa ee intaasoo carruur oo kale kaana dhashay, ee intaasoo nini ay ka carareen, ee intaasoo meel soo martay, Ee maanta iyada oo carruurteedii iyo gurigeedii bannafayo urayo, gurigeeda lama geli karo, musquladii way buuxsameen, way ureen, maxaa ku dhahayay, xitaa ninkii qabay wuu ka quustay. Markaasay iyadoo qof dumara oo caar sheeganaysa Facebook ay rag ka aflagaadaynaysaa, rag ka aflagaadaynaysaa, xitaa dumar hadday u jawaabtee. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Mar sidee bay rabtaa inay ummad wax ugu sheegto? Sharafteedii waa ta public la soo fadhiisatay, carruurteedii iyo ninkeedii may qiimayn. Habeen walba dad bay iska aflagaadaynaysaa. Horta naag dad aflagaadaynaysa oo public ka hadlaysaa qiimahaasay leedahay. Inaan ku fogaado ma doonayo. Ummad bay wax ka sheegaysaa, iyaduna xeerkii iyo dhaqankii iyo qadarintii iyo xushmadii iyo akhlaaqdii iyo edaabtii iyo diintii iyo islaamnimadii iyo sharafkii ay dumarku lahaayeen oo dhan bay dhulka la dhacday. Innagu haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, bal way aflagaadaysay, waxbay iga sheegaysaa, hooyaday bay Oromo ku sheegtay, waxaan difaacayaa bay leedahay baasaboorka Soomaaliya, reer bay u dhaxday. Inan keliya oo reer Somaliland ah oo intay public soo fadhiisatay u jawaabtay miyaad aragteen? Maxaa loogu jawaabi waayey? Dee horta qiimaha ay leedahay baaba la garanayaa, waayo public waxa hadday publicba soo fadhiisatay iyadoo reer u dhaxday oo sodoha oo carruur dhashay, carruuro kala kaanay weliba dhashay, qaar muwalada carruur bay u dhashay oo Yaman bay ku dhashay, lama yaqaano aabbahood. Ninka Habar Yoonis qaar baa ka horreeyey. Iminka iyadoo la qabo oo ninka Habar Yoonis qabo oo gurigeedii qurmay oo carruurteedii badh laga qaatay oo reerkeedii dayacan yihiin oo ninkeedii u baahan yahay, ayay Duqbilow oo mataqaanaa maseeya oo afku ku hadla aad aragtay iyo Xaar Jaltalmaan iyo kan la idhaahdo Ibraahim Dirxi ayay ku dhex jirtaa, iyadoo le nin baa qaba. Ninka qaba waa nin Habar Yoonis. Ninkaa Habar Yoonis waxaanu leenahay magaca Habar Yoonis ha ceebaynin. Waxa noocaasa ee waxaa bilaa dhaqanka ee bilaa anshaxa ah ee Facebooka habeen iyo maalinba taagan ee ummadda ka caayaysa. Adeerow, ma inan durriyadda abaad weyday maalag? Inanka Habar Yoonis baa war ma inan durriyadda abaad weyday mise adigaan nasab ahayn? Naagta Duqbilow isku dhadhajinaysa iyadoo le waa lay qabaa, mataqaanaa Facebook ka soo dhex hadlaysa bilaa anshaxa. Haddaba walaalayaal, waxay u doodaysaa calankii buluugga ahaa. Waatana balila daawada naagta dhaqankaa leh ee 100-ka carruur ee kale kaana dhashay.
Ku dhashay somehow cadaawa uu nooga imaaday iyo qole aan la garanaynin. Mukulaasha madowga horta waxaa la hubaa hooyadiis inay Oromo tahay.
Eeg.
After thatna lamaba oga meelu ka imaaday, ma la kasaayo.
Waaye anigii intay dhaaftay bay hooyaday wax ka sheegaysaa oo leedahay Oromay ahayd, iyadiina dhaqankaasay leedahay, dhaqankaas ayay leedahay. Gurigeedii way daayacday, ubadkeedii way daayacday, qaar gaaladii baa ka qaatay, gurigeedii wuu qurmay, ninkeedii oo nool ayay Facebook soo hadlaysaa. Waa soto, hablay dhashay, carruur bay dhashay. Horta maqii iyadu heerka ay maraysa mays og tahay horta inay sharafkii magacii hablaha Soomaaliyeed xitaa ay dhaawacday? Iska daa bal cid ay wax ka sheegta eh. Horta nooca dhaqankaa leh ayaa raba inay wax ummad wax ka sheegaan. Horta ku dheeraan maayo, innaguna dhaqan uma lihin inaynu noocan la hadalno. Koonfurtuna way naga dhaqan duwan yihiin oo naagahay way wada tirsadaan. Annaga aniga yaana imoodin kuway wada tirsanayeen. Gabadha waxa aan leeyahay aniga oo la talinaya, inantu waxa ay sharaf iyo cisi ku leedahay haddii ay reer u dhaxday oo ay sodoh tahay iyo haddii aanay u dhixinba, gurigeeda ayay sharaf ku leedahay oo ay ku asturan tahay. Waxaan ku leeyahay inanay Facebook live inaad rag uga jawaabto oo aad ka caytanto ood adigu tidhaahdo waxbaan difaacayaa, waxa kaaga sharaf badan inaad gurigaaga iyo ubadkaaga iyo ninkaaga aad xaqii ay kugu lahaayeen aad siiso ayaa kaaga sharaf badan. Annaguba xaas waanu qabnaa, carruur waanu dhalno, gurigooday ku eegyihiin. Halka aan ka hadlana kama hadli karto, kuwa aan naga soo jeeda ee Somaliland hablaha iyaga ka soo jeedaana kama hadli karaan. Laakiin gabadhaa waxaan kula talinayaa, naa waxaad tahay gabadh caara, waxaad tahay gabadh reer u dhaxday, carruurtaada iyo ninkaaga iyo sharafta dumarnimo xaqeeda sii.
Gurigaaga ka shaqayso qurmay, carruurtaada gaaladu kaa qaadatay xaqoodii raadi baan leeyahay. Facebook Live inaad rag uga jawaabto lagaagama baahnaa. Gabadhaa ku dheeraan maayo, caado iyo dhaqan uma lihin inaynu inagu hablaha iyo dumarka aynu u jawaabno, waayo waxaynu nahay dad goba. Waxaynu qiimaynaynaa meeqaamka habluhu u leeyihiin, laakiin inan noqon mayso inan intay public soo fadhiisatay ka caytamaysa habeen iyo maalin, oo ubadkeedii daayacan yahay, oo ninkeedii xaqa ku lahaa uu mataqaanaa uu cidlo ka soo fadhiyo. May ninkeeda xaqa siiso? Ninkeedu sidee buu ragga qayrkiiyo ula kaftamayaa markay naagtiisii oo kaalaxada oo qumayo ah oo bilaa dhaqana oo bilaa anshaxa intay Facebook Live soo fadhiisatay inay ka aflagaadooto? Ku dheeraan maayo. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre waxa laga dhaxlay baan idiin sheegayaa. Dowladda Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre waxa laga dhaxlay dhaqan xumadii abid ugu darnayd. Muxaafidadoodii waxay noqotay shan qof oo bilaa dhaqana oo bilaa anshaxa oon aqoon iyo taariikh iyo siyaasad iyo wadaninimo iyo wax alla waxay garanayaan aanan jirin, oo naagtan bilaa dhaqankii ka mid tahay, oo naagtaa bilaa dhaqankii ka mid tahay.
Waxa weeyaan waa shilimo qaate. Mukulaasha madow waa qaadka u qaad, xataa shilimo maaha, waa qaad.
Mukulaasha madow xataa qaadka u qaad. Mukulaasha madow waa noocaasaa. Waxay noqdeen muxaafidkii dowladda Xaarmaajiyo Dhurwaa Khayr gowdhade waaye. Waxaa kaloo idin tusayaa, walaalayaal, dowladdii Xaarmaajo iyo mata bal marka ay sidaa u hadlayso, ma nasteex baa? Ma Soomaali bay isku soo jiidaysaa? Iyadu anshixii iyo ixtiraamkii iyo dhaqankii iyo asluubtii soomaalinimadu lahayd ma leedahay? Iyadu xaq ma u leedahay iyadoo qof dumara oo caara oo cawradu ay wejiga, qofka dumarkaa cawradeedu waa wejiga, xitaa wejigeeda ayaa cawraa oo maalinta yoomalqiyaamaha lagu cadaabaya. Xitaa miyay niqaam soo xidhata hadday inuu sharaf iyo karaamo xeerinayso, iyadoo cawradeedii xitaa wejiga yahay, oo xitaa reer u dhaxday, oo intaasoo nin u dhaxday, oo intaasoo carruur oo kale kaana haysa, inay public intay soo istaagto tiraa waxbaan dowlad difaacaya, oo ay cay iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo anshax xumo iyo kaalaxnimo la soo fadhiisato? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, dowladda ma u hiilinaysaa? In loo naca mooyaane nooca, wallaahi bilaahi tolaahi, xitaa magaca Soomaaliya laga xanaaqaya. Waaye waxaan idin tusayaa shanta qof ee dowladdii Xaarmaajo muxaafidka u noqday ee beenta iyo khiyaaliga iyo qabiilka ku difaacaya. Waayahay, waxaa ka mida ninkanaa ka mida, ninkanaa ka mida.
Go'aan buu qaatay, go'aankiisa laakiin maxaa ka dambeeyey?
Waayo, sorry, iga raalli ahaada, dabkaa iga baktiyey. Waa idinku soo celinaya, waa idin tusayaa. Waa shanta qof ee ugu dhaqanka iyo akhlaaqda iyo mataqaanaa anshaxumada iyo jaahilnimada baraha bulshada. Siyaasad ma yaqaanaan, taariikh ma yaqaanaan, ummadda wax runa uma soo bandhigaan. Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayra ninkii dhaliila ee run ku dhaliila ayuunbay intay public soo fadhiistaan Facebooka habeen iyo maalin caayaan qabiilkiisa iyo cidda uu yahay. Wax alla waxay ummadda u soo gudbiyaanna ma jirto. Beenta iyo brobogandaha iyo dacaayadda Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre iyo xaarka ay ku dhex fadhiyaan bulaacadda ayuunbay is idhaahdaan qariya. Maxay ku difaacayaanay ummadda u soo bandhigayaan? Waddooyinkii Xamar baa wada xidhan, oo hooyadii masaakiinta ahayd ayaa marka ay meel ay dhakhtarkii u martay weyday laamida dhexdeeda ku go'aysa oo ku dhiigbaxaysa. Maxay ummadda u sheegayaan? Ninka la yidhaha Dhurwaa Khayre, Xaarmaajo Garoowe ma maamulaan. Soomaad garan? Sow Dhurwaa Khayre Garoowe ma joogo, xafiisya kuma leh, xidhiidhi ma laha. Soomaad garan? Shaqo kuma leh. Waa tii markii uu Farxaan Maxamed Jimcaale waraystay uu lahaa Dhurwaa Khayre wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Sideebay wada shaqayn uga dhaxayn kartaa? Miyaanu isagu xukumin oonu ra-iisul wasaare ka ahayn?
Dadka Garoowe iyo Kismaayo maamul gaadhsiin kari waayey oo gacanta ku qaban kari waayey, sidee bay rabaan inay u difaacaan? Ilaahay baan kugu dhaashay. Garoowe ma xukumaan, Kismaayo ma xukumaan. Shilkii Barasarisa lix madaxweyne oo isku teetala bay kaga qayb galeen. Aan ka gudbo, aan ka gudbo. Waa shanta qof ee ugu dhaqanka xun leh baraha bulshada ee qabyaaladda iyo doqoniimada iyo jaahilnimada iyo brobogandaha ku taageera dowladda Xaarmaajo. Soomaaliya iyo dowladda in loo naca mooyaane cid ku jeclaataana ma jirto. Berigii horena cidimay aqoonin. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud lama arki jirin, dowladdii Sheekh Shariif lama arki jirin, tii lama arki jirin, mataqaanaa wixii ka horreeyey lama arki jirin. Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre bay la dhasheen. Midnimo Qaran bay magacowdeen. Midnimo Qaran bayjkaa waxaa samaysay fanaanadii caanka ahayd ee Hibo Nuura iyo fanaanadii uu qabi jiray, maxaan ku dhahaye, Xasan Ganay, magaceedii magaca iminka ma hayo, ee dhashay, maxaan ku dhahaye, ilmo Xasan Ganay inamada u dhashay. Waxa ay u sameeyeen dadka minority-gii inay wixii ay tabanayaan iyo fikirkooda iyo aragtidooda kusoo gudbiyaan. Waxa ay u gudbiyeen inay ka caayaan qabiilo Soomaaliyeed. Wixii Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre dhaliile ee runta u sheega inay ka caayaan, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu qof shaksiyo muwaadina yahay, maalintaasaa la caaya. Iminka BBC da Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa la saaran yahay, waxaana la leeyahay muxuu Dhurwaa Khayre su-aalaha saxdaa u weydiiyey ayay iminka ku haystaanoo waa kuwa baraha bulshada iminka soo saaray cancel. Haddaba walaalayaal, Midnimo Qaran waxay tahay baan idiin sheegayaa. Midnimo Qaran waa shan qof oo kaamam caydha ku jira, oon siyaasad garanayn, oo tahriib iyo qaxoontinimo iyo silicmaryaan ku galay Yurub, oo markay shaqaysan kari waayeen ee caydhiina laga xiray, guryihii iyo qaxoontiyadiina laga soo saaray, ay kiniisadaha seexdeen, waxay qabtaan markay garan waayeen ayay qabyaalad iyo caatifad iyo jaahilnimo iyo doqonnimo la soo fadhiisteen baraha bulshada inay marba caayaan ciddii Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre dhaliisho oo ka soo jeesata. Anigoo idiin sheegaya ayuu idinka baxay. Shanta qofba waan idiin tirinayaa. Ilaan dad baaba siyaasad ummadda ku soo bandhiga, ilaan dad baaba waxtar ummadda loo qabtay oo wadaninimo ah ummadda usoo bandhiga. Barnaamijka sheergareeya. Calankii xaarka ahaa baan gubayaa iyo mataqaanaa ee sawiradoodii oo aan xaaka iyo wax ku shubay meeqaamka ay agtayda ka joogaan. Waayahay, waxaan idinla wadaagayaa shanta qof ee ugu dhaqanka xun, ee ugu jaahilsan, ee ugu maxaan ku dhahaye nolosha xun, sifada ay ku galeen Yurub iyo Maraykan iyo xaaladahay maanta ku nool yihiin iyo taariikhdooda kooban ayaan idinla wadaagayaa. Qofku waa inuu mabda' ku taageeraa, waa inuu waxtar ku taageeraa, waa inuu wadaninimo ku taageeraa. Waxaan idiin sheegayaa, waayahay, barnaamijka sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Waa xaqiiq weeyaan. Anigu waxa aan aaminsanahay waa Somaliland. Soo maad garan? Ummadda waxaan u sheegaana waa xaqiiq. Waxaynuguna qabsannay iyo taariikhdaynu soo marnay iyo Soomaaliya inay yihiin xaar oynaan shaqo ku darsan jirin ayaan idiin sheegaya. Waayahay. Ee shanta qof ba ila daawada, shanta qof ba ila daawada, walaalayaal. Mid waxaa la yidhaha waa Duqbilow. Waa ka aad aragtay waxa uu ku hadla Duqbilow Koblo Faarax maxaye. Waxaasaa Soomaalinimo sheeganayo maanta baasaboorkii Soomaaliya u doodaya. War Soomaaliya maxay goblantay? Soomaaliya maxay dhimatay? Ma dad u dooda oo aqoon-yahan leh oo wax fahmayay weyday? Waayahay, shanta qofba waan idinla wadaagayaa. Waa kan. Waayahay, iga raalli hada. Mid waa Duqbilow, waa kan, ma aragtaa?
Sii sheergareeya, si gudbiya inta wanaagga jecel, inta.
Wanaagga jeclaan kuma
Sii gudbiya inta wanaagga jecel, inta maxay jecel. Midi waa kaa, midi waa kaa. Af Soomaaligiisa xitaa inuu Soomaali yahay ayaa muran kaa gelaya.
Wiigaan iyo wiig kori waa idinka maqnaa, maasha Allah, live ma soo gelin aad iyo aad. Maanta soo dhacay, maantana guulo badan.
Midi waa kaa, Duqbilow baa la idhaa, magaciisaaba sheegaya inaanu Soomaali ahayn, Duqbilow. Midina waa kan, midna waa kan, midina waa kan. Ma aragtaa kan Foosiya gaabaan u bixiyey? Waxaa la yidhaha Boodhariga Caashaqa. Sow laba maaha? Waa Midnimo Qaran. Midnimo Qaran baa iska quruntay, bulaacad bay noqotay Midnimo Qaran. Waay, midina waa kan. Sug, Cabsalaan oo live baa ku jira walaa. Midina waa kan. Waay, midina waa kan. Waa yahay. Midina waa kan, ila yaro daawada. Waayey, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Inama waxaanaan idin barayaa waxay yihiin iska dhigaya inay Soomaali u hadlayaan in loo naca mooyaane. Wallaahi bilaahi tolaahi bay ka tahay inaan lagu taageerayn. Waayahay, tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Qofkuna waxa uu ka hadlaya ina Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo inay been iyo qabyaalad iyo qurun iyo siyaasad aan jirin ku difaacaan mooyaane, waa habeenkii xalahayo tegay wax jira intay halkaas soo fadhiistaan inay ummadda u sheegaan. Midina waa kan. Maxaad iga haysaan Ibraahim Dirxi, naagtan waalan ee ninkeedii oo joogiyo carruurteedii intay daayacday? Midina waa kan.
Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Caawa insha Allahu tacaala bartan wax aan ka u dulqaadan kari waayey oo aan ka adkeysan kari waayey ayaan rabaa.
Waxaan ugu dulqaadan kari waayey oo aan ka adkaysan kari waayey. Waay, kana Cabdisalaan Gentleman baa laydhaa. Waay, waa Cabdisalaan Gentleman. Waxa weeyi, maxaan ku dhahaye, Ibraahim ninka laydhaa muraayadaha xidha iminka ma soo galo lifekii. Xamar intuu tegay oo uu madaxtooyada geli sidhi ayaa loo diiday, tiibuu cuqdad ka qaaday, wuu faruhu ka qaaday. Ibraahim Dirxi, Ibraahim muraayadaha indhahala ee Jarmalka ku jira xerooyinka ay lo-du degan yihiin, lo-da lagu xareeyo ee kaamka Duqbilow, maxaa ku dhahaye, Foosiya Gaabo kaanu bixiyey ee Boodhariga Caashiga la baxay. Cabdisalaan Gentleman, naagtan waalan ee inta carruurteedii iyo ninkeedii daayacday ee hayleelisanaysa ee Facebooka soo fadhiisatay. Kow, naagtaa shantaa qof ayay noqotay muxaafidkii maamulka taagta daran ee Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Haddaba shanta qof maxay yihiin? Maxay yihiin? Naagta Cabdisalaan Gentleman, Duqbilow, Ibraahim Dirxi, maxaan ku dhahaye, iisoo sheeg, Foosiye Gaabo, Boodhariga Caashiqaad ku taqaanaan, maxay yihiin? Ma siyaasiyiinba? Ma suxufiyiinba? Ma ganacsataa? Ma aqoon-yahanba? Ma taariikh bay dadka u sheegaan? Maxay u sheegaan? Waxay yihiin anaa idiin sheegaya. Nin waliba xaaladuu Yurub iyo Maraykan ku galay anaa idiin sheegaya. Ninka la yidhaha Cabdisalaan Gentleman Habar Jecluu sheegtaa, Habar Jeclo ayuu sheegtaa. Habar Jeclo ha sheegta eh, waxa uu faaniyaa Afweyne iyo Xaarmaajo iyo mataqaanaa Morgan ayuu halyey ku tilmaamaa. Soo Habar Jecle ma sheegto? Siiraanyo oo adee waa adeerkay udhaana wuu caayaa, Muuse Bixi wuu caayaa. Horta qof nasaba oo dhiig iyo damiirlii tolkii iyo dadkiisa ma caayo, cadowgiisana xiniyaha uma salaaxo, kabaha uma qaado. Waa qofka damiir kale. Taasi waa qodob. Ninka la idhaha Cabdisalaan Gentleman Addis Ababa ayuu muddo ilaas 4 sanno ah ku silcayey oo uu garaabada ku cunayey.
Inantii hudheelka haysatay ee markay macaluushiisii iyo gaajadiisii ka yaabtay uu Habar Jeclo u sheegtay, inantaa Faadumaa la idhaa, haddii ay leefka daawanayso hay soo codsato. Faaduma Dhegdheer baa la idhaa, iminka Maraykankay joogtaa, waa inan Habar Jeclo ah oo biciida ah. Huteel bay ku haysatay Addis Ababa, huteelada la seexdo iyo huteelka cuntada. Markay ka yaabtay ee uu been iyo khayaali intii hore lacagta kaga guri jiray, lacag badan bay ku yeelatay, wuu baktiyey. Maalin walba waxay odhan jirtay guriga iga bax. Markii ay ka yaabtay ayay iska daysay, wuu ka dhuuntay. Markuu dhuuntay Nairobi buu tegey. Nairobi buu in badan garaabada miirooga ku cunayay isagoo silicmaryaana. Kadibna isaga oo kolba reer sheegta, mar Mareexaan, mar Dhulbahante, mar mataqaanaa Warsangeli, mar Habar Jeclo, ayaa waxaa u baxday gabadha Foosiye la idhaa, Foosiye Xaaji Qabiile, oo dabeedna qaxoontinimo ku qaaday Faransiiska. Sidii ku geysay Faransiiska weliba may geyna, tahriib ayuu Talyaaniga ku tegey. Wuu tahriibay, tahriib buu Talyaaniga ku tegay. Talyaaniga isagoo ku silic maryaansan ayay gabadhaa Foosiyi Talyaaniga mar ay tagtay oo ay ka hadlaysay dadka ku jira jeelasha ku jira, ayay isaga iyo dhowr qof ka sii daysay. Dabeedna wuxuu yidhi nin Isaaqa baan ahay oo Habar Jeclo ah, Habar Yoonisna way i dhashay, dee sidaasaan ahay. Sidaasuu ugu haybsaday. Markay ka yaabtay noloshiisa iyo macaluushiisa ayay dabeedna Faransiiska u dirtay. Markii Faransiiska ay u dirtayna, safaaradda Faransiiska, safaaradda Soomaaliya ee Faransiiska ku leedahay ayaa waxay ku tiri, ku ballamisay kuwii joogay, waxay ku tiri xashiishka ka xaadxaadh iyo mataqaanaa waraaqaha halkaa iska joog joog inta aad mataqaanaa wax baranayso. Kadibna inan buu doonay, inantii waa loo diiday. Marka haybtiisii la garan waayey iyo ciduu yahay iyo wuxuu sheegtay, cuqdad wuxuu ka qaaday. Dabeetana waxaa lagu odhan jiray laangaab ayaa tahay, sheegataa tahay, maxaan ku dhahaye, sumal kale ayaa mataqaanaa. Caadiyan Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumal kale ayaa mataqaanaa u orgooday amba waxaa sameeyey baa, yacni waad fahmaysaan idinku, yacni sumal kalaa ku dhalay oo aan aabbaha ahayn, waad fahmaysaa adigu. Markii xaaladaasi ku dhacday ee lagu yidhi waar horta balse soo caddee, ee inantii weliba inantu inan ciidagalaaba ahayde loo diiday, cuqdad wuxuu ka qaaday reer Sheekh Saxaaq oo dhanba. Dabeedna kaam buu galay. Kaamkii markuu galay wuxuu ku dhacay interviewgii, beentii uu sheegtay baa la ogaaday. In badan buu kartoonka dhigan jiray biriishyada, maxaan ku dhahaye, biriishyada. Wallaahi bilaahi tollaahi waa run, biriishyada Faransiiska ayuu kartoonka dhigan jiray, mar kiniisaduhu seexan jiray. Hibo Nuura iyo gabadhan ayaa page ka sameeyey. Isagoo silica iyo darxumadaa ku jira ayuu mataqaanaa ay ka soo qaadeen, lacagay iskugu dardareen, dabeedna guri baa la siiyey. Wuu ka bedeshay Faransiiskii, halkuu imika joogu yimid. Xaaladaasuu ku jiraa silicmaryaanka, sidaasuu ilaa iminka. Dabeedna lacagta yare loo ururiyey waxaa loogu ururiyey inuu tolkii iyo dadkiisa ku caayo. Waxaa la arki jiray qof hunguri kaa qaado, waxaa la yidhi nin seefi kaa qaada waa nin, nin soori kaa qaata waa nin seef. Ninku hunguri ha kaaga tago, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo yaanu dee sidaa lafta usii jebinin. Waxaa la yidhi lafta jabi, xaragadana ha ka tegin. Duruuf iyo baahi iyo waxbala'aan iyo darxumo way kuu geyn kartaa inaad dad mataqaanaa aad kaa hooseeya aad wax u doonato, laakiin taas iyaanay kugu kalifin hooyada, abtiga, in adeerka, ehelkaaga, tolkaaga inaad maalin walba caydo yaanay kugu kalifin. Waayo inta tolkaa caayi lahayd waxa kaaga qiimo badan inaad gaajootood gaajo u baktidood gobonnimo ku dhimato. Wixii yaraayee loo ururiyey, ilaan bakhtigaa xalaaluu ahaa. Reer Sheekh Saxaaqna haybtiisii bay garan waayeen, inanna waa loo diiday. Wixii yaraa loo ururiyey isagoo cuqdadii qaba, dabeedna wuxuu bilaabay inuu aflagaada iyo cay Facebooka kusoo shaacbaxo. Isaaq baa sidana, Habar Awal baa khaniisiina, Sacad Muusaa kana, Maxaan ku dhahay, Habar Yoonis baa kana, reer walba inuu aflagaadeeyo. Horta ninka Cabdisalaan Gentleman la ydhaha waa nooca. Kan la ydhaha Ibraahim Dirxi wuxuu ka tegey iyo mataqaanaa, maxaan ku dhahayay, Boodhariga Caashiqa Hargeysa ayay baalashlayaal ka ahaayeen oo lagu gumeeyey oo lagu bahdili jiray. Soomaad garan, Hargeysay ka tegeen, Garoway tegeen, way tahriibeen, Boosaaso, Yaman, Sacuudiga ilaa Talyaaniga. Dee walaal, kanaan kaga hadlayay ku jirtaa, iska yara sug. Markii aan kuu diray waad iga yidhi waan daalanay. Waxa weeyi tahriib iyo darxumo iyo silic maryaan bay ku wada galeen. Halkanay ka baxeen, Talyaaniga, Libiya, halkaasay mareen. Lacagaa loo ururiyey, xabsigay galeen, kaambay galeen, kiniisad bay isku dhiibeen. Waa Boodhariga Caashaqa ilaa alaan buu Jarmalka tuulo yaroo ku taalla kaamkii caydh ahaa xilliga barafka koontiindharadii lo'da lagu xaraynayay uu ku jiraa ninka laydhaha Ibraahim Boodhari iyo mataqaanaa. Horta saddexdaa nin, Duqbilow isaga laftiisu tahriib buu ku galay. Haddaba siday kolba gabadh yaroo miskiin oo carruur haystoo shaqaysanaysa been ugu sheegayeen ayaa dabeed la ogaaday. Maalinba shandadooda meesha loo soo dhigayey. Baabah bay noqdeen. Aqoon may baran, siyaasad may baran, ganacsi may baran, may shaqaysan. Waxa ay bilaabeen inay fiidooyo yaryar oo mataqaanaa, maxaa ku dhahayay, gaagaaba oo filimaan yaryara oo qosol qosola ay soo matalaan. Tiibay dadka ku soo yaro shaacbaxeen. Marka kaamamkii laga xidhay, marka guryihii laga saaray, markay shaqaysan waayeen, markay wax baran waayeen, marka dumarkii barteen inay yihiin dad nolosha ka dhacay oo khamri iyo qaad iyo xashiishad iyo inay gidaar iyo maqaaxi ka sheekeeyaan mooyaane aan nolol kala garanayn. Kadibna sidii bay midnimo qaran ku aasaaseen. Hibo Nuura, fanaanadii kale caanka ahayd, iyo dhowr dumar ah lacagay iskugu soo dareen. Waxay idhaahdeen aynu halkan uga ololayno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, dadka minority-ga ah. Wixii ay fanaaniintaa waaweyn ee caankii u sheegeen way majara abaabiyeen. Waxay bilaabeen inay Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre ay ku taageeraan been iyo khiyaali, been iyo khiyaali inay ku taageeraan ayay bilaabeen, oo qof kasta oo dhaliila siyaasadda Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayro inta Facebook lasoo galo la caayo. Waayahay, naagtanay noqotay. Naagtan carruurteedii bar baa laga qaatay, reerkeedii way dayacay. Ragga furaa waxa ay ku fureen dhaqan xumada iyo anshaxumada. Gabadhu inay gurigeeda iyo ninkeeda ay u keliya ahaato ayaa diiniya bannaan. Naag habeen iyo maalin inama yaryar oo xashiish iyo khamri cabaya ku dhex jirta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma la qabayaa? Maalinba nin baa ariya, maalinba nin ayaa eriya, carruurteediina gaaladaa ka qaadatay. Haddaba walaalayaal, haddaan soo koobo, dadka noocaasa ee nolosha ka dhacay, een taariikh lahayn, een Soomaali garanayn, ninka la yidhaha Duqbilow waad aragteen qaabku u hadlo. In marba gabadh maskiinu intaasoo carruura ka dhalaa heedhade, mar wuxuu wadaa booyadda xaarka ayuu wadaa, marna gaadhiga qaansiirkuu wadaa. Diin iyo damiir xidhaa ma jiro. Shanta qof xaaladoodu waa noocaa. Shanta dowladdii Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre muxaafidkoodii wuxuu noqday shanta qof ee noocaasa, ee sifadaa leh, ee kaamka caydha ah ku jira, ee aan shaqaysan, ee dawarada iyo tuugsiga iyo mataqaanaa ee ducufnimadaa ku nool ayay noqdeen. Haddaba walaalayaal, qofku siyaasad buu soo bandhigaa, taariikh buu soo bandhigaa, waxqabad. Cabdisalaanow, Cabdisalaam, Cabdisalaanow, Cabdisalaam, iga raalli yar ahaada, in yar iga raalli ahaada. Qofku wuxuu soo bandhigaa wax runa, dimuqraadiyad, amni, horumar, wax qabsi, ummad Soomaaliyeedoo mida. Waxay noqotay taageeradoodii Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre, amba qof koonfurta ka soo jeeda ha noqdo, Amba qof kale oo Soomaaliyeed ha noqdee, ciddii dhaliisha ee run ku dhaliisha amba wax runa weydiisa uun intay Facebook Live u soo galaan inay qabiilkooda iyo waxa ay yihiin caayaan. Wax allo waxay dowladdaa ku taageeraan ay ummaddaa u soo bandhigaan ma jirto. Waa qabyaalad, waa caatifad, waxa weeye hunguri, waa jaahilnimo, waa been, waa khiyaali waxa ay ku taageeraan. Waaya haba taageeraan, maalin keliya waxay qabteen oo ummadda Soomaaliyeed u cuntama miyay idiin soo bandhigeen? Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo muddadii ay hayeen xilka koonfurtii Soomaaliya hal 91-kii bay dib ugu noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ninka la idhaahdo marka ay Soomaaliya xukumayeen may jirin madaxweyneyaal maamul goboleedo oo shirarka caalamiga ah kuyuu gala oo isku teetala. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr shir baa loogu qabtay Brussels iyo UK, Turkiga iyo waddamo badan. Nin keliya oo maamul goboleed ka soo jeeda muu raacayn. Waayahay, yara suga walaalayaal, in yara suga, iga yaara, in yar yara suga, xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Waayahay, calankii baan gubi doonaa. Calankana waxaan u nacnay oonu u gubaynaa iyo baasaboorka Xaarmaajo, xaasidnimadiisa, munaafaqadiisa iyo ciyaalka yaryar ee habeen iyo maalin ka caytamaya iyagoo wax waxqabada aan ummadda usoo bandhigayn. Waayahay, ninka Dhurwaa Khayre laydhaa shirkii Brussels samcaddii adduunka ugu weynayd ayaa ka raacday Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Li sideed madaxweyne oo isku teetala oo mid mid xukuma aanu jirin oo mid waliba siduu doono u hadlayo ayay shirka kaga qayb galeen. Waxaana lagu yidhi, yaa ka taliya Soomaaliya? Huu, yaa ka taliya? Waa dhaqan xumada Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre ay soo kordhiyeen. Ninka Dhurwaa Khayre laydhaa amba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheeganaya amba ummadda Soomaaliyeed, waxa uu yimid Garow buu yimid, Puntland buu yimid. Puntland ha imaado. Waxaad arkayseen qaabka loo soo dhoweeyey. Waarma madaxweyne Etoobiyaan ah ayaa dalkala soo booqday? Waad arkayseen labadii calan ee Puntland in la iskarab dhigay. Waad arkayseen brotocoolka loo soo dhoweeyey, meelihii lagu soo dhoweynayey madaxda caalamka yah iyo rooggii casaaya loo dhigayay. Waar ninka gobol Soomaaliya ka mida oo uu ra-iisul wasaare inuu u yahay sheeganaya oo teetalka iyo brotocoolka madaxda caalamka loo soo dhoweynayo, maxaa halkaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda maamulka Garoowe inuu ka madax bannaan yahay ra-iisul wasaare Dhurwaa Khayre, oo uu Dhurwaa Khayre maanta marti ku yahay Garoowe. Xafiis iyo dowladda Soomaaliya taagta daran xafiisa oo uga furan Garoowe ma jiro. Cashuur shaqo kuma leh, ciidan u joogaa ma jiro oo federaali. Waxa uu ku joogaa waa marti. Madax markuu khudbadaynaya Dhurwaa Khayre waa kii lahaa madaxweyne madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Haddii uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yahay oo uu Cabdiweligaas madaxweyne ku sheegayo, sidee buu u xukumaa? Dee isagii ayaabuu ka teetal sarreeya Cabdiweligaas. Markuu leeyahay madaxweyne Cabdiweligaas, isna uu ra-iisul wasaare yahay, dee macnuhu waxa weeye waxaba ka teetal sarreeya Cabdiweligaas baa ka teetal sarreeya oo madaxweyne ah. Waa dhaqan xumada, maamul xumada, beenta, musuq maasuqa, jaahilnimada ay Xamar la fadhiyaan ay ummadda ugu sheekeynayaan. Ninka Garoowe soo Garoowe maamuli kari waaye ee Garoowe maanta aanu sidaa Somalilandna gu'in, haddana aanu shaqo ku lahayn, lugna wuxuu kula jiraa Soomaaliya, lugna gaarkiisuu isku maamulaa, beelaha caalamka gaar buu ula dhaqmaa. Calanka Puntland waa adiga arkay, mar walba waxa ay hor wadaan calanka Soomaaliya. Oo haddii calanka Soomaaliya Soomaaliya oo dhan uu ka shaqeeyo, maxaa calanka Puntland garab dhigay mar walba? Waad aragtay Farmaajo sidii loo soo dhoweeyey, waad aragtay brotocoolkii madaxweynayaasha caalamka Garowe loogu soo dhoweeyey. Kismaayo waa sidaas, legma maamulaan, meel meel maamushaa ma jirto. Dadka Somaliland ka hadlaya ee sheeganaya ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed Ee Garoowe oo Soomaaliya ka tirsan oo qabiil yari uu joogo, aan maamulin, aan cashuur ku darsan, aan xafiisya uga furnayn, ee Somaliland iyo Berbere arrimaheeda ka hadlaya, miyaana xaasidnimo iyo munaafaqad ahayn? Hortan waxa noocaasa ayay difaacayaan. Ninka Xaarmaajo Xamar buu marti ku yahay, waxa 4 kilomitir baa lagu ilaaliya, AMISOM ku ilaalisaa. Ee ninka Dhurwaa Khayrana Kismaayo iyo Garoowe ayuu marti ku yahay. Wax midii ma jiraan. Soo maad garan? Toddoba madaxweyne oo isku teetala weeyi, mid mid ka amar qaataa ma jirto. Ciidamadii AMISOM baa joogo, ay yidhaahdeen 2 sanaanu ayaanu kaga saaraynaa Al-Shabaab. Waxay yidhaahdeen 2 sanaanu kaga saaraynaa. Waadiga arkay amniga Xamar, iyaga oo meydkoodii googo-an yahay ayay shirarka caalamiga ah ay ka qayb gelayeen. Dhurwaa Khayriya Xaarmaajo hankoogii wuxuu noqday iyaga oo meydkii dadkoodu Villa Soomaaliya hor quban yahay iyo dhaawacoodii oo ambalaas lagu qaada aanay jirin oo waddooyin la mariya aanay jirin, inay hankoogii uu noqday kolba roog cas oo waddan shisheeye loo dhigo, waddamadaasoo aayahoodii ka tashaday oo mida oo ciidankoodii dhistay, halka iyaga ciidamo ajaanibi ay ka ilaaliyaan. Xaarmaajo waa ninka meydkii iyo dhiiggoodii iyo Villa Soomaaliya hor quban. Maanta Eritrea oo ka dowlad wanaagsan oo nin qayrkiioo lamidii uu dhistay horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo ciidankeeda, oo aan ajaanib u talin, oo aan dawaro aan mataqaana aan ku xidhnayn, oo ciidankoodii ka shaqeeyo, waa ninka ku qanacsan roog cas in loo dhigo. Gurigiisiina hilibkii shacabkiisii iyo meydkiisii baa yaalla, ciidamo ajaanibaa ilaaliya. Shacabkoodii dawo, caafimaad, waxbarasho ma haystaan. Xitaa iska daaye, waddadii ay suuqa u marayeen baa xidhan, waddaday dhakhtarka u marayeen baa xidhan. Waa kaa siyaasadooda iyo hankoodu waxa ay difaacayaan. Waaya, horta waa nooca raba intay Facebook Live soo fadhiistaan inay dowlad difaacaan. Waa isku qabiil, waa isku caatifad, kaam caydhay ku jiraan, waa mashaqaystayaal, noloshay ka wada dhaceen. Maxaa taqaanaa waxay ummadda u sheegayaan ma jiraan, in loo naco mooyaane. Heedhade in la jeclaado waa habeenkii xalaaya tegey. Horta kani waa sawirkii Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Agtayda qiimahaasuu ka joogaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Somalilandna kama shaqeeyo. Ninka Garoowe martida ku ah ee aan xafiis uga furnayn ee teetal madaxweyne lagu soo dhaweynayo iyo shisheeye inuu yahay, maanta Somaliland inuu ka hadlo isagoo Tukaraq soo dhaafi karin. Horta meeqaamku Somaliland ka joogo waa kaa. Soo sawirkiisa ma aragtaan? Meeqaamkaasuu ka joogaa waa kaa. Soo ma arkay sida candhuuftaa ku tufay? Kanna waa Farmaajo. Meeqaamku Somaliland ka joogaan idiin sheegaya waa Farmaajo. Soo ma aragtaan? Aniga madaxweynahayga ma aha. Villa Soomaaliya 4 kilomitir lagu ilaaliyaa. Garowe ma xukumo, Kismaayo ma xukumaan, Jubbaland ma xukumaan, Galmudug ma xukumaan. Nimanka raba xaasidnimo iyo munaafaqad inay Somaliland kaga hadlaan. Kani waa Xaarmaajo. Naclatullah caleyk. Ay dhalay aniga meeqaamkaasoo agtayda ka taagan yahay. Weliba waan ku is istaagayaa, dhag eega, waan ku is istaagaya. Ma aragtaa? Aniga waxaa ii sheegayaan ay leeyihiin madaxweyne federaal. Aniga waxaasu Cabdisalaan Gentleman wuxuu difaacayaa waxaasoo aniga qiimahaas kabaha ku baalashaynayaa, kabaha. Soo ma aragtid sawiradoodii? Ma aragtaa? Yah, Xaarmaajoyo Dhurwaa Khayre ma aragtaa? Kabtaydaa ka qaalisan, kabtayda soo ma aragtid ayaa ka qaalisan. Annaga meeqaamkaasay agteeda ka taagan yihin. Maalag nacala shaglag haada heedhade waa kaa. Soo ma aragtid? Ma aragtaa? Kabahaan iskaga masaxayaa, kabaha ayaan iskaga masaxayaa. Waa idinka arkaya. Wakaa waa sawirkii Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Kabtayda hoosteeda ayaa ka qaalisan, kabtayda hoosteeda ayaa ka qaalisan. Adeer, ma aragtaa? Soo ma aragtid? Ma aragtaa? Si fiican u arag. Mee Nabad iyo Nolol meeday?
Wixii beenta iyo qabyaaladda ku taageeraya Xaarmaajiyo Dhurwaa Khayre, murursadihii laangaabka ahaa, murursade oon weligii talin oo af Soomaali raba inuu ummad ku hogaamiyo. Waxaa loo baahan yahay afka xun siduu idhaa, maaragtay, Dhurwaa Khayre. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada dhib badan bay soo martay. Af Soomaaliya adeer dowlad laguma dhiso. Waa kaa dhur mee murursadihii laangaabka ahaa, mee een weligii talin, yaa yaqaanba Oromada meeye murursada, mee Xaarmaajo wixii taageeri jiray Nabad iyo Nolol kabtaydaa ka qaada. Waa kuwa, waa kuwa kabtaydaa ka qaadsan kabtayda. Meeqaamkaasay ka joogaan annaga agteeda. Mee Nabad iyo Nolol naagtii xumayd ee 100-ka nin meel walba ka geliyeen meeday? Waa idinka arkaya. Waa kabtayda, kabtaydaan ku masaxayaa. Waa labadoodii sawir. Adar annaga meeqaamkaasay agteeda ka joogaan. Waxaad noo xayeysiinaysa ma aragta? Nacala shaklag haada, been baad noogu sheekaynaysaa. Bal caraa soo dhaafa, maxaa ku dhahayay Garowe waa kaas. Halkan kama shaqeeyaan adar, xaar bay ka xaar ayay halkan ka yihiin, kama shaqeeyaan adeer. Garowe waanay ka shaqeyn, wax kale iska daayo, Garowe ayaanay ka shaqeyn, xaar bay ka yihiin agteeda. Ma aragtaa? Xaakadiiba waan waayeyba, xaakadaaba ka qaalisan be. Ma aragtaa? Factabiruu yaa ulal absaar. Adeer kama taliyo dalka, Muuse Biixi Cabdi baa ka taliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeye Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kabahaanu iskaga masaxnaa, kabaha, kabaha, maalag maalag, kabaha, kabaha. Mee Nabad iyo Nolol meeda wixii qabiilka ku taageeraya murursada laangaabka ah mee? Nacala shaglag haada. Waa kaas, kabtayda adeer ka qaalisan. Kabtaydaa ka qaalisan. Ma aragtaa? Xitaa inaan guba maahaba, Maxamedow, xitaa inaan kabtaydaa ka qaalisan. Waa kabahaygaan ku masaxay, kabahayga. Meeqaamkaas Cabdicalool ninkaa Majeerteen reer yarbaa ayaa siduu doono u bahdilaya. Markaasay Somaliland adeer annaga meeqaamkaasay ka taliyaan. Adeer Somaliland waxaa xukuma oo shacabka iyagu doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeye Cabdiraxmaan Saylici. Guurtidii baarlamankayagii maxaa ku dhahaye halkaa? Wallaahi Xaarmaajo soo madaxweynihiina ma aha iyo ra-iisul wasaare Dhurwaa Khayraad sheegaysaan. Hadduu soo dhaafo, maxaa ku dhahaye, Garoowe, anigoo janan ooga ah ayaa intan maryaha iyo dharka ka saaro heedhade sidaa u jiijiidaya baan ku bal cara soo dhaafaan. Waa kuwaas maalag been baad ugu sheekaynaysaan ummadda eh. Waayahay, ii kaadiya. Xashiishka maxaan xashiish ku ridi? Maxaan xashiish ku ridaya adeer? Xashiish maxaa lagu ridayaa? Xashiish kuma ridayo. Horta si fiican ma u aragtaan? Si fiican ma u aragtaan? Waa wixii Xaarmaajo weeye, ma aragtaan? Soo ma aragtid? Iyo Dhurwaa Khayreeg ood waraabo moodo, ma aragtaa? Kabtaydaa ka qaalisan, kabtayda, wallaahi bilaah kabtaydaa ka qaalisan. Maalag iyara kaadiya. Waa mee qadaadweyn timaaday beenta iskugu sheekaynaysa. Ha waayo yaa ma curiba sugay suga.
Mee mee meeye mee qadaadweyntii beenta iskugu sheekaynaysa. Adeer, waxaani kama shaqeeya halkan. Waxaan ma aragtaa maradan annagaa idiin nacnay 60kii, xoognaga maydaan qaadin. Baasaboor baa la gubay, calan baa la gubay. Adeer, xoognaga maydaan qaadin, annagaa idiin nacno, uf nidhi, uf sanka ka qabsanay oo idiin daynay. Xoog baad ku qaateen? Waa maradiina caddee soomaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Cabsalaan, dee life baa ku jirnaa niyo, miyaanaa mar walba kulahayn? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Waxaani kama shaqeeyaan meesha, kama shaqeeyaan. Hooy adeer, kama shaqeeyaan waxaani meesha. Meeye nabad iyo nolol iyo khiyaaligii? Meeye qoladii beenta iskugu shaqayn jiray? Adeer, kanaa ka shaqeeya, kanaa ka shaqeeya. Ma aragtaa? Adeerkaa tawxiid kale halkan ka shaqeeya, kan waa ku istaagayaa kan. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Waxaani kama shaqeeya meesha. Macaala shaklag hada calayahow la gaafe, saddex midoobu gartahay, magac guleeya nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga ku gaya abid, iyaga ku gaya abid. Adeerkana anaa kuu keenay maradan, adigu iminkaad wax iiga dhigaysa aniga, anaana iska beddelay oo iska nacay. Waan beddelay, waan beddelay, waan beddelay. Anigaabay wax midnimo qaran laydhaa kaam caydha ku jirta. Maana maana naqiya roob. Adeerkanaa ka shaqeeya tawxiidka leh. Qosla, qosla reer Somaliland, meeshaad ku aragtaan guba qadaadweynta, daamur ku shuba, daamur. Dhaqan ma leh, diin ma leh, akhlaaq ma leh, garowshiyo ma leh, islaamnimo ma leh, maxaan ku dhahaye, walaalnimo ma leh, jaarnimo ma leh. Kama shaqeeyo meesha, kabaha ku baalashay waay nagadaa. Waxaa qarmuunkiisa wuurayaabee waa waxaasay noo xayeysiinaya. Waxaad moodaa inay jecel yihiin dowladnimo iyo midnimo. War adeer, waxana anaa 60kii idin keeno oo idin nacay, anaana iska bedelay. Haddaad walaalnimo iyo mataqaanaa abaal in uun xeerinaysaan, Jabuuti, Jabuuti baad xeerin lahaydeen, Jabuuti oo wax alla waxa aad kumeelgaadh ku faanaysaan idiin soo dhistay ilaa dowladdii Carta Cabdiqaasin. Jabuuti baa waxa kharasha bixisay oo idinsoo dhistay. Maantana waxaad ugu abaalguddeen inaad tihiin heedhadee jasaar abaallaawayaala oon jaarnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo midnaba garanayn. Maantana waxaad ugu abaalguddeen heedhadee inaad cadowgii Eritrea aad ka raacdaan. Yaah, cadowgii Eritrea inaad ka raacdaan ayaad ugu abaalguddeen. Waayahay, Jabuuti heestaasaan ku xaal siinayaa. Waxaan le waad arkaysaan walaalayaal, waxba yaan laydi wareerinin. Waxaan iminka dee dadka u doodaya baasaboorkan xume ee xaarka ah iyo calankan maxay yihiin horta? War halkan Somaliland baa la ydhaha, Somaliland baa la ydhaha. Madaxweynaha Somaliland waa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye Cabdiraxmaan Saylici. 97% ayaa cod la qaaday 2011kii miyaha. Waxaa laysku raacay inay dalkooda dhistaan. Waar Garow waa kaaga baahan inaad maamusho. Somaliland way kaa tagtay 91kii, xinjir iyo dhiig baana ku soo ceshatay. Dadka riyoonaya waa xaasidnimo iyo munaafaqad. Adeerow, kanaa ka shaqeeya Somaliland, kan Ayaa ka shaqeeya. Waxaanaan gubay kama shaqeeyo. Maalinta Khamiista weliba sawiradan iyo calankanba ay baan sudhayaa. Waayahay, Jabuuti, qodobkaa Jabuuti baan ka hadlayaa. Qodobka Jabuuti baan ka hadlayaa. Qodobkaa Jabuuti, Jabuuti mas iyada ayaa mataqaanaa isku naaxisay ilaa dowladdii Carta Cabdiqaasim. Jabuuti baa ayaa shirka lagu qabanaya oo dhaqaalaha ugu badan bixinaysay. Itoobiya markii ay Xamar qaraacaysay, Cabdilaahi Yuusuf uu u adeegsaday shacabkii Muqdisho, Jabuuti baa kala hadashay oo tiri joojiya dagaalka, oo beeshii caalamka u soo bandhigtay oo qaramadiibu soo bandhigtay oo badbaadisay Xamar. Ciidankoodiibaa Beledweyne jooga oo shacabkii masaakiinta u adeega, shacabka Beledweyne u adeega oo mushaharkooda dawo iyo kiniin iyo caana u siiya. 6 ilaa 6 bay dul taagneed. Xaarmaajo markii la doortay Ismaaciil Cumar Geelle siduu u soo dhoweeyey iyo siduu ugu tegay waad ogeydeen. Adduunka mar walba waxay u sheegayeen Soomaaliya in wax loo qabto. Muxuu ugu abaalguday Xaarmaajo? Inaanay abaal lahayn oo ay dhiiglaawayaal yihiin, oonay jaarnimo, islaamnimo, walaalnimo, maxaan ku dhahay, innaba aanay oggolayn. Heeldhadee waxa aadeen makhraati idinka ah ninkii Xaarmaajo inta uu Eritariya tegey isagoo AMISOM ilaaliso oo isagii cuna. Waxyaabaha aad la yaabaysa waxaa ka mid a, waar wuxuu muxuu ismoodaya adduunyada? Waxaa la yidhi miskiin musta maxaa ku dhahaye, adduun fiqiir mustakibir baa Ilaahay ugu necab yahay. Ayga iyo fiqiir mustakibirka, labada ayga ayuu Ilaahay ka jecel yahay. Ka war, waa miskiin, waa miskiin, waa fiqiir mustakibir. Xaarmaajo waa fiqiir mustakibir aan ogeyn waxa loo soo doortay iyo waxa uu yahay. Eritariya intuu tegey isagoo madaxtooyadiisii meydkii iyo dhaawicii qaraxu uu hor yaalyaal oo ambalaas lagu qaada la laayahay buu Eritariya tegey. Eritariya markuu tegay buu iska dhigay, ila waa nin rooggaas uun ku qanacsan iyo salaantaase, waa waxaan hankiisuba dhaafsiisnayn, roog yaroo casoo loo dhigo ilaa laangaabe ah oo weligii mataqaanaa isbaraya madaxda adduunku isbaraya iyo Afrika. Soomaaliya madaxdeedu madaxda Afrikiya adduunkuunbay isbartaa, wixii loo soo doortay shaqo kuma leh. Intuu Eritariya tegey ayuu yidhi: Eritariya waxaan Qaramada Midoobey u sheegaynaa in cunaqabataynta hubka laga qaado. Oo isaga muxuu yahay? Isaga horta tiisii baaba muran ku jira oo cunaqabatayntii hubku saaran yahay, oon hub loo oggolayn, oon ciidan inuu dhisto loo oggolayn, oon waxba gacanta ugu jirin, oo Qaramada Midoobey mushaharkiisa siisaa. Bal caqli xumadiis iyo damiir xumadiisaan idiin sheegayaa, Ilaahay baa idinku dhaashay. Isagii baan Soomaaliya gacanta ugu jirin, oon Garoowe xukumin, oon Jubbaland xukumin, oon Mudug xukumin, oo Xamarna beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay mushaharkiisa siisa, oon ciidan inuu dhisto loo oggolayn, oo hub aan loo oggolayn inuu soo iibsado, cunaqabatayntii hubku saaran tahay. Markaasuu yidhi sidii nin waddan dhisan ka imid oo ciidankiisii dhisan yahay oo hubkiisii mataqaanaa soo iibsan karaya ayaa intuu Eritrea tegay buu yidhi: Qaramada Midoobay waxaanu ka codsanaynaa in cunaqabataynta hubka laga saaro. Markaan yaabay anigu yaan quustay ee ninkan inuu waalan yahay iyo inuu xanuunsanayo iyo inuu ruwaayad ka tahay aan kala saari waayo. Horta markaas ah kow, horta adiga hubka ma lagu ogol yahay Soomaaliya ahaan, Farmaajo ahaan? Laba, ciidan ma haysataa? Ciidanka ajaanibka ah ciidan inaad dhisato ma lagu ogol yahay? Hub inaad iibsato ma lagu ogol yahay? Amnigaagu waa noocee? Soomaaliya ma wada xukuntaa? Xamar ma xukuntaa? Sideebaa adiga oo mataqaanaa xaaladaasa waddan kale oo aayihiisii ka tashaday oo 300,000 oo ciidana oo Eritriyaana dhistay oo dowladda dhan ee 102 malyan ee Itoobiyaanka ah waddada ku riday oo xaqiisii dhacsaday oo amniya oo shacabkiisii mid yahay oo dowlad keliya leh oo ra-iisul wasaare keliya leh, sideebaad adiga oo intaasoo maamul goboleeda oo ciidamo ajaanibi waddankaagii joogaan oon ciidan lahayn Oo waddooyinkii Xamar xidhan yihiin oon hub lagu oggolayn, sideebaa intaad waddanka noocaasee adiga kaa dhaqaalaha iyo awoodda iyo amniga fiican aad u tagta aad u tidhaahdaa hubka ha la fasaxo? Taasi waxay ku tusaysaa cadaawadda iyo axmaqnimada iyo xaasidnimada noloshiisii iyo kartidiisii awooddii inay noqotay xaasidnimo, munaafaqad iyo xin. Jabuuti buu ku xumaynayaa ayuu hadalka dhagaa ugu ridayaa. Haddii cidi ay wax ka maqlayso, isagaa hubka loo fasixi lahaa oo loo oggolaan lahaa ciidan inuu dhisto oo AMISOM laga qaadi lahaa. Haddii cidi wax ka maqlayso, nin waalan baa looga haystaa caalamka, waayo waxay indha arkayaan baylka gooyaan. Ninka gurigiisa hagaajisan kari waayey cid kale ma u faani karaa? Ninka gurigiisii meyd iyo hilib iyo mataqaanaa shacabkiisiiyo googo-aan intuu ka tallaabsado roog casoo loo dhisa loo dhigo ku qanacsan, cid ma u faani karaa? Adduunka oo dhan wuu og yahay Xaarmaajo iyo maamulkiisa. Maxaan ku dhahaye, jariiradan Washington Post waxa ay shalay qortay in Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre ay ku fashilmeen 100% xilkii loo igmaday. Maxaa ku dhahaye, dee waa kaa. Markaa waxa weeye walaalayaal, Jabuuti waxaan leeyahay mas ayaad wax siisateen, annagiibaa khaatiyaan ka taagan xaasidnimadooda iyo munaafaqadooda iyo xinkooda oo le waxa maxaad ku samaysaan iyagoo nool daamur ma ku dhalaalisaa oonu si alla si aanu iskaga reebna garan laana. Markaasaad Jabuutiya idinkuna doonanaysaan oo dowladiyo wax u dhisaysaa. Dee waa idinkaa u dhisay, waa ka faa'iida. Xaarmaaja intaa u cararay waa kaa idhi Jabuuti ha ku duulaana hubka u fasaxa ah. Jabuuti waxaan leeyahay adeer, annagaa faa'iide ka gaadhi weyne ilaa 60kii naga laalaadaan, ma tashadaan, ummadda kale inay wax qabsatana ma oggola. Waa baqal, baqali ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Kartidoodii, aqoontoodii iyo awooddoodii, siyaasadoodii waxay noqotay xaasidnimo, xin, munaafaqad, brobagande, dacaayad, cay, Facebooka lala taagnaado. Marka waxaan idiin sheegayaa walaal, ummadda Jabuuti, haddaad cid ku dhimanaysaan ummadda Somaliland ku dhinta. Waar Berbera haddii horu marto iyo dekedaha Jabuuti hadday horu maraan waa isku mid. Dad isku dhiig oo isku dhaqan oo isku dheecaan oo wada dhashay oo ehele baynu nahay. Intaad Xaarmaajo oo nin mataqaanaa Mareexaan oo aan naf kuu hayn aad wax la doonanayso, walaalkaaga maanta aad dhul iyo deegaan iyo diin iyo dhaqan iyo af iyo abti iyo inaabti iyo ehel aad wadaagtaan ayaa kaaga xaq badan. Waxa aan Jabuuti ku caaya wax kale maaha, waa nin walaalkii ka cararaya oo cadowgiisii isku naaxinaya. Tusaalena waxaa ugu filan shacabka Jabuuti iyo ummadda Jabuutiba cadowgoodii ciidankoodii haysta ee dhulkoodii haysta ee daandaansanaya ummadda Jabuuti ee dumeero haysta ayuu maanta Xaarmaaja intuu tegey ee Eritrea uu yidhi hubka ha loo fasaxo, Jabuuti ha ku duulaan. Intaasi idinku filan digniin, idinku filan. Ciidankiina kala soo baxa. Maxaad ka faa'iidaysaan? Maxaa idinka soo gelaya? Waxaan qarax iyo munaafaqad iyo xaasidnimo iyo qofka saaxiibkaaya haddii uu qof yahay dib u dhac leh oo nolosha ka dhacay, adna wuu ku reebaya. Soomaaliya inay dib idiin sii rido idin baabiisa mooyaane waxba ka faa'iidi maysaan. Weliba xaasidnimada iyo munaafaqada iyo qabyaaladunbaad ka baranaysaa. Marka shacabka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti waxaan u sheegayaa, war haddaad cid abaal gashanaysaan, ummadda Somaliland ayaa akhriya adduunba aad ka helaysaan abaalkiina. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland innaba idinkaga adkaysan maayaan dhibaato. Eritreyana hadday idin soo weerarto, anigoo janan oogaa baa dagaalka xagga hore ka gelaya. Abaal dadkaad uga aayaysaa waa reer Somaliland. Digniin ha idinku filnaato. Abaalkiini waxaa laydinku guday in maanta idinka Imaaraadkii laydin maqlo, in Etoobiya laydin maqlo, in Eritrea laydin maqlo. Ummadda Jabuuti iyo ummadda mataqaanaa safiirkiina la soo baxa, ciidankiina la soo baxa, u taga mataqaanaa ummaddiina Somaliland gacmaha qabsada. Waayahay, waxaa maaragtaa waa idiin sheegay, waa ka baxayaa barnaamijka sheergareeya. Beritoole Khamiista haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta Khamiista waxaan samayn doonaa ay baan kusoo xidi doonaa sawirka Xaarmaajiya Dhurwaa Khayre meeqaamkay ka joogaan Somaliland. Waayahay, Waxaan kabahaanu iskaga masaxaynaa calankooda iyo waxooda balaayada. Waa Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre. Xaarmaajo, Xaarmaajo, Dhurwaa Khayre. Xaarmaajo, Xaarmaajo, Dhurwaa Khayre. Xaarmaajo, maajo, maajo, Xaarmaajo. Meeshaad ku aragtaan daamur ku dhalaaliya, daamur, daamur. Qadaad weyn abaal ma gal, abaal male, abaal. Ana ma labadaasaan iska rab dhigaa, labada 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 laba labada laba. Adeerkaasaan leeyahay anigu kan melihi. Uf uf, waanu idiin nacnay, waanu nacnay. Maxaad sanka nooga marmarinaysaa? Baasaboorkiina xumee qarmuun iyo calankiina xumee xaarka ah maxaad sanka nooga marmarinaysaa? Waanu nacnay, tuf. Ma doonayno. Haddaad hagaajisanaysaan hagaajista. Waanu idin nacnay. Weliba daamur baan idinku dhalaalinayna halkaan idinku aragno. Abaal ma lihidin. Jabuuti baad abaal u geli lahayd haddaad abaal leedihiin. Shaakir Ciise, bal waxaan ha qancaynee soo taagan waaga. Waar idinma rabno, waanu nacnay waxan, waanu nacnay, waanu nacnay. Somaliland kanaa ka shaqeeya tawxiid kale. Adeer kama shaqeeyo halkan, kama shaqeeyo. Annaga qiima nalama leh. Waanu idiin nacnay. Dhiig buu galay, 60kii buu dhacay, midnima ma jirto. Garoowe horta mideeya iyo Jubbaland iyo Xamar mideeya horta dad Somaliland. Bal waxaan eegaydu, waxaanu leenahay waxani kama shaqeeyo meesha Somaliland, kama shaqeeyo waxani. Run haddaad doonayso, wallaahi anaa nasteexidin ah, wallaah waar nafsi ha ka geline. Waxane Garowana ma rabo, Jubbalandna ma rabto. Nimankaa Daarood dowlada idinku dul dhisanaya. Xamareey, calankala samaysta. Kan xidigiisii baa dhacay, dhiig buu galay. Ummaddii Xamar idinku keentay ayaad hub cashuurteedii dib ugu xasuuqdeen gawdhadee. Markaasaad rabtaan inaanu meeye meeye midnimo qaran meeda wixii midnimo nabad iyo nolol isku sheegi jiray meeye. Waar waxaan adeer, adeer ma rabnee, ma doonayno, waanu nacnay. Uf, xaarkaanu iskaga biinaynaa suuliga gaadhigayga dacasadiisuu yaallaa. Life baan berrida tusi doonaa. Adeer kaasaan anigu leeyahay. Kaa miyaad maxaad aniga kaasaan leeyahay. Kaa kan intan kuu keenay baan kuu nacay, qurunkiisi iyo dhiiggiisi iyo qabyaaladiisi iyo 4.5-kiisii iyo majeerteenkiisii iyo mareexaankiisii iyo qurunkiisii morgankiisii iyo calan baa la gubay, baasaboor baa wax allo wixii soo jawaabay. Shan qof bay noqdeen, shan qof. Soomaaliya waa laga nacay waxaan runtii baa la ogaaday. Gobolka Banaadir calan ha samaysto. Haddaanu Garoowe aanu midayn karin, waa midnimada meelaha baa kugu waajibiyey. Garoowe gaar bay waxeeda u wadataa. Jubbaland waa nin ogaadeenoo Daarooda Faafan buu ka yimi. Garoowe nin Majeerteena haysta, Xamarna nin Mareexaana kugu xukumaya.
Midnimadu ma keligaa bay kugu waajibtay, nacasow? Garowwe adigii arkaya dhurwaa Khayre, laangaabka xumee murursade ee badowgeen weligii wax xukumin ee qaxoontiga ee mataqaanaa caydha yar uga soo ururin jiray dadka, waxa ka laangaabsan af Soomaali. Waxa loo baahan yahay buu ku leeyay, waxaa loo baahan yahay. Waxaan idin tusayaa waraysi uu ku korbaashay Farxaan Maxamed Jimcaale. Waar adeer, ma rabno waxaan, ma rabno, ma rabno, waanu idin nacnay. Somaliland kama shaqayso. Berri toole shaarica shaarica ayaan ay ku xidhayaa aayad weliba qaarkaa dambe gaadhi ka jiiray ayaan ku xidhayaa sawirka Xaarmaajo iyo calankan. Anaa soo afjaraya, runta soo afjaraya inaanay meeshan ka shaqaynayn meeqaamka lahayn baan tusay. Waayahay, mee adeerow, halkan waxaa ka taliya eedhadee calankaa iyo baasaboorka ah. Ma aragtaa? Waa kii Somaliland wey. Somaliland iyo baasaboorka lacag baanu leenahay oo baasaboor baanu leenahay. Waxaan 60kii dhacay ee dhiigga galay ee idinkii ku heshiin laadihiin, een Garowe aydaan ku xukumin, ee Jubbaland aydaan ku xukumin, ee Galmudug aydaan ku xukumin. Adeer, waanu nacnay, sakaanu ka qabsanay. Adeer, baasaboorkaa iyo calankaa tawxiidka leh ayaa adeer ka shaqeeya halkan. Dee anigu calankaygii baan wataa, maxaad igu qasbaysaa xaarkan? Waaya, ii sheeg waarmee. Waaya, waxaan idin tusayaa heedhade. Waxaan idinla wadaagayaa, walaalayaal, heedhade, bal sidii loo karbaashay ugu dambayntii. Waa xilli dambe. Waaya, in yar ila yara daawada sidii loo karbaashay iyo siduu isku maskiininaya marka beentii loo sheegay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal eega, eega, eega sida loo gala, eega. Runtii baa loo sheegay, eega.
Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo toddobaadkan looga dabaaldegayo sanad guradii 20aad ee markii la aasaasay Puntland ayaa waxaa ku sugan madax uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda si toos ah ugu jira khadka magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay in aad nagala qayb galayso barnaamijka caawa. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Farxaan, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Bal beenta siduu isku maskiininaya eeg, murursado xumoo laangaabo badowa.
Bilood ka hor waxaad ku sheegtay in aad Al-Shabaab uga guulaysanayso muddo 2 sano ah. Waqti yar baana hadda kuu haray. Ma lays odhan karaa waad ku guuldaraysatay?
Maya, markii aan barnaamijka furnay waxaan idin sheegay inaan bilownay shaqooyin ah sidii dib loogu habeyn lahaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan qabanay shaqooyin aada u badan oo ay ka mid tahay in ciidamada dib loo tiriyo, in la register gareeyo, in ciidamada qoritaan lagu sameeyo, in marka ugu horreysa tababar dalka gudahooda looga sameeyo, in askari walba oo aan leenahay uu leeyahay registration cusub, in sharci xaq aan u sameynay meel kale, in la qalabeeyo, in xerooyin loo dhiso.
Af Soomaali buu ilkaha xunxun siduu idhaa eeg iyo afka xumee dheer, murursado xumoo laangaaba oo weligii aan tala qabanoo.
Ayaan ka bilownay, waxaana rajaynayaa inay si fiican usoo dhammaan doonto.
Laakiin ra-iisul wasaare, ciidanka naftirkiisaad soo hadal qaaday, waxaad tidhi ciidan tayale baanu dhisaynaa, welina taas ma haysaan, soo maaha?
Maya, waan bilownay, dafcadii ugu horreeyena way soo baxeen, kuwa kana waa la bilaabay.
Wakhtigiisiiba uu dhammaaday hadda. Shirshir iyo af Soomaali khudbad yaroo afka dheer.
Oo hufan na waan ka leenahay arrinka.
Marka waxaan rajay doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in wixii ku meel gaarka
Eegeeg siduu afka idhaahdo, wixii ku meel gaarka arlaan gaabsanaan iyo waxan.
Ah ciidamo hufan oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacooda ka shaqayn doona.
Ra-iisul wasaare, xaggee idiin marayaa qorshihii AMISOM, ciidamadan Midowga Africa, ay uga baxi lahaayeen Soomaaliya? Muddaad u qabsatay xitaa iyada qudheed.
Waxaan sameynay qorshe la yidhaahdo Annaga iyo hay-adaha adduunyada caalamku waan ku heshiinay iyo AMISOM laftooda.
Beentii baa lagu soo qaqabtay.
Qorshahaas isaga ah waan ku heshiinay, waxaa laga ansixiyey golaha wasiirada, waxaa laga ansixiyey dowlad goboleedyada, waxaa laga ansixiyey Midowga Yurub, waxaa ansixiyey hay-adaha dalalka dunida oo nala shaqeeya oo dhan, oo ay ku jiraan dowladaha ku deeqay inay dalkan Soomaaliya ciidamo ka joogaan, kaasoo u qorshaysan sidii loo tayeyn lahaa, loo tababar
Garowe martibaad ku ahayd. Su-aasha ugu daran daawada ha ka yaacina.
Mustaqbalka. Marka waxa weeyaan qorshe dhammaystiran oo kow ilaa meesha uu ku dhammaan lahaa.
Been iyo Soomaali miyaad ummad lagu dhaqaa horta?
Baxaya meelaha hadda noo qorshaysan oo ugu horeeyana way qorshaysan yihiin, wayna ku qoran yihiin. Mar dhowna waad maqli doontaan. Ma raba inaan halkan ka sheego.
Waan gartay. Ra-iisul wasaare, hadda waxaad ku sugan tahay Garowe, waxaad u joogtaa, saan filayo, dabaaldega 20 guurada. Waxaadna ku tilmaantay daraad markii aad shalay ka degtay Garowe inay tahay hooyadii Puntland federaalka. Haddana saasoo tahay, dadka Soomaalida waxay og yihiin in tension ama xiisada idinka dhexayso oo xitaa aadan gacan ku hayn. Ma la isdhihi karaa martibaad ku tahay Garowe?
Haa, marti buu ku yahay.
Garowe waxaa laigugu soo dhaweeyey si aad u qurux badan. Garowe
Maxaa lagugu soo dhaweeyey? Adigu ma waxaad tahay madaxweyne Eritrea?
Wafdigaan
Miyaanad gobolka xukumin?
Kumanaan Soomaaliyeed.
Soo dhoweynunbay ku qancayaan. Ka warran waxani?
Ay u qabaan.
Eeg, waxaa meeshaa isgarab yaacaya waa kii caloosha weynaa Cabdiweli Gaas, madaxweyne ku-xigeenkiisii, baarlamankiisii. Eeg, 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 suudharun baa layska soo xidhanaya. Waxaan hadda ay xukumaana 5 malyan ma gaadho koonfurta jooga. Waa imise madaxweyne? Waa imise madaxweyne ku-xigeen?
Waxaa nimid qayb ka mid a dalkeena.
Laakiin goormay ka hirgalayaan? Ilaan federaalkii waa in dowladdii dhexe hay-adaheedii ay ka howlgalaan. Marka wax xafiisyo ah kuma lihidiin, danahooday iska qabsadaan, heshiisyo caalami bay la galaan dowlado kale. Marka inaadan shuqul isku lahayn soo uma eka?
May, waxaan umalaynaya inay aad kaaga khaldan tahay. Waxaan leenahay xiriir.
Maya, waxaan u malaynaya in aad kaaga khaldan tahay.
Markii aan soo booqday wasaaradihii Puntland, waxaan arkay shaqaale ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo bixinaya seminaaro, kuwo kale oo shirar ku jira. Waxaa socota shaqooyin la isugu soo dhaweynayo dowlad goboleed dowladda federaalka. Waxaan leenahay qorshooyin ka soo baxa shirarka uu hogaamiyo madaxweynuhu, qorshooyinkaas oo ah kuwaan ku wada shaqeyno. Waxaa ka dhexeeya xiriir joogto ah, waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn joogto ah.
Wuxuu ku leeyahay waxa ka dhaxeeya Muuse Biixi haddii uu Berbere yidhaahdo wax naga dhexeeya xidhiidh joogto ah, ka war oo madaxweyne kalena xukumo, waxa ka dhexeeya buu ku leeyahay xidhiidh joogto ah oo maxaad ris
Isweydiinaya, tusaale haddaan usoo qaadano in isgarabyaac uu jiro, ra-iisul wasaare, hadda waxaad joogtay shirarkii ay ka qayb galayeen madaxda kale, meel ay toddoba shan madaxweyne wada fadhiyaan oo aysan nidaam iyo kala dambeyn jirin ayay u muuqataa mararka qaarkood. Shacabku saasay u arkaan.
Shacabka Soomaaliyeed ood adigu qayb ka tahay.
Muxuu sheegayaa? Wuxuu weydiiyey Farxaan Maxamed Jimcaale, waxaa jira buu idhi isdhexyaac fara badan. Waxaad makhraati ka tahay buu idhi shirkii Brussels inay toddoba madaxweyne oo isku teetala oo cid cid ka amar qaadanaysa aanan jirin ay ka qayb galeen oo adduunka idinka yaabay. Wuxuu yidhi Garowe waxay u muuqataa buu yidhi inaanad xukumin oo idaan xafiise ku lahayn oo mataqaanaa wax wada shaqayn oo idinka dhexeeya aanan jirin. Miyaanay u muuqan inaydaan xukuminba? Dee muxuu ku hadlayaa? Waa xaqiiqe. Waxaasay waxaan nabad iyo nolol sheegay qabiilka ku difaacay. Haadhade, hadday ummadda u naxayaan nimankaa maxkamad bay soo taagi lahayn wallaahi. Ee qabyaaladu heerkaasay maraysaa, halka maanta Muuse Biixi laga eryanayo ee la leeyahay waa handaraab iyo waa kan, isagoo intaasoo hawlo wadaa een waddankiisa aan maalin keliya diyaarad ka raacin, ee raba inuu xalliyo dhulka waddankiisa iyo beelihiisa si nabada ku xalliyo, ee Tukara ka seexan waaye Ceel Afweyn iyo Tukaraq sidii uu xal ugu raadin lahaa, Ayaa halka iyagu roogaga cascas iyo damaashaadyada wadamada shisheeya ku damaashadaan uga qayb gelayaan iyagoo hilbahoodu yahay, ayaa haddana indha adaygooda iyagoo wax lagu difaacaana jirin ayay haddana difaacayaan. Ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaanay naga cajiibsanayn dadkaas kuwa nabad iyo nolol la baxa? Markaasaa kii wax ka sheega waa la caaya, waa Soomaalidiid, waa Oromo, waa Amxaaro, waa tuug, waa qabiilayste, waa qurun, waa kan. Madax markaad taageeraysa, ku taageer wadaninimo, ku taageer horumar, ku taageer waxqabad. Laakiin waxa nabad iyo nolol laydhaa way fashilmeen horta iminka oo beentii baa soo dhowaatay, wakhtigoodiina wuu dhacay. Dhagax yaroo ay sidaa u rogeenna ma jirto. Xaarmaajo wuxuu ahaa ninkii idhi ku dhaliili jiray Xasan Sheekh Maxamuud duulimaadyada badan inuu joojiyo ee qiimeeya halkii duulimaadba inta ku baxda. Xaarmaajo wuxuu noqday madaxweyne hii kumeelgaadha ee AMISOM ilaalise ee Xamar loo soo doortay, 180-ka xildhibaan soo doortaan, madaxweynihii ugu duulimaadka badnaa abid ayuu noqday. Hankiisii wax kaleba maahaba, diyaarad, roog cas, maxaan ku dhahayay, ciidamo yaroo xabad u rida, wax kale oo uu ku soo kordhiyaa ma jirto. Intii uu talada hayay wuxuu duulay heedhadee malaha 150 jeer buu duulay. Bishii wuxuu duulaa 15, kala barh buu bisha duulaa oo uu damaashaad kolba roog cas. Maxaad roog, maxaad waddan aad uga qayb gashaa? Maxaad waddan ula tagtaa? Maxaad shir kaga qayb gashaa? Qof waliba gurigiisu ku faanaa iyo sharaftiisa, shacabkiisoo mida, ciidankiisoo dhisan, dhaqaalihiisa iyo kaljaradiisoo shaqaynaya. Muxuu sheegayaa adduunka? Waa tuugsi, hallay caawiyana maaha. Waa ninka yidhi Eritrea cunaqabataynta laga qaado, isagoo oo Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, oo Etoobiya iyo IGAD gacanta ku hayaan, oo ah ciidamada Etoobiya joogaan, oo AMISOM joogto. Waa ninka yidhi Eritrea cunaqabataynta laga saaro. Waa caqligaa, caqligay difaacayaan kuwa nabad iyo nolol isku magacaabay, nabar iyo naxdin. Adeer, waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa aniga oo Janan Oogo. Waynu karinaynaa, weliba daamur baynu ku dhalaalinaynaa wixii qadaadweyna. Way kibreen, ha soo dhawaysanina. Aygu halkay kaa taabteen, heedhadee, halkay iyagu kaa taabteen ayga ayaa ka dhow ayga. Ha soo dhawaysanina xaasidiinta, munaafiqiinta. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Somaliland ha noolaato. Somaliland dastuur bay leedahay, baasaboor bay leedahay, calan bay leedahay, xukuumad bay leedahay shacabkeedu soo doorteen, goolo deegaan bay leedahay, baarlaman iyo guurti. Waa dimuqraadiyad, nabad bay haysataa, shacabkeyguna waa mid. Buuhoodle qolooyin buu Dhurwaa Khayre iyo Cabdiweligaas u soo dhiibeen. Waxay rabaan dhibaatada Xamar iyo Garowe ka jirta in Somaliland loo soo raro. Qolooyin Majeerteena ayaa bam loo soo dhiibay, gaadhay ku xidheen, gaadhigiina laba qof, afar qof buu ku qarxay, markaasay ka dhigayaan qarax. Waxa weeyi Somaliland si kasta oo ay doonaanba. Aad iyo aad baad umahadsantihi meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Janan Oogo. Waa idinka arkaya xaarka qadaadweynta meeshaynu ku aragna, taayir baynu ku gubaynaa. Maalin dhow intaan mid soo qabto qadaadweyn oon dharka ka saaro isagoo qaawan ayaan layf ka soo gelayaa baanku maalin dhow. Eega idinku, wallahi intaanu qabanno mid qadaadweyna oonu mudh ka dhigno ayaanu layf ka soo gelaynaa. Markaasaanu waxaan ku idhi jiijiidaynaa, waan arkaynaa, daamur baan ku dhalaalinayna. Aad iyo aad baad mahadsantihi meel aad joogtaanba. Waa anigoo ajanan Ooga. Somaliland ha noolaato. Kanaa inagu aynu leenahay, kaasayna huran. Calanyahow la gaafe, saddex midabu gartahay, magac gule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Aad iyo aad Allah ku caafiyadaasay hayaan. Idinkaa cudur iyo aboole iyo aidis iyo qurun oo dhan idin hayaa. AMISOM idiin keentay, daacuun caloole, shuban biyood. Ilaahay idin medhi. Waxaad tihiin dad xun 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 oo qanjidha oo xanuuna oo dhaqan xun oon diin lahayn oon dhaqan lahayn ayaad tihiin.
Qofka abaalka idiin galana waxaad ugu abaal guddaan inaad kafankiisa toshaan. Jabuuti baad wanaajin lahaydeen uskagyaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.